Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida.
Wararka ugu dambeeya ee hadda aanu helayno ayaa sheegaya in la arkay curashada Shuwaal, islamarkaasina maalinta Sabtida oo berri ku beegan ay ku beegan tahay maalinta Ciidulfitri. Geesta kale, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo abbaara 1dii iyo 10 daqiiqo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in maalinta berri ah ay tahay Ciidulfitri, islamarkaana la arkay bishii curashada bishii Shuwaal, walow marka hore wasiirku berri ay tahay Ramadaan, balse warar iyo xogo hadda la helay kadib mar labaad warbaahinta horyimi, waxaanu yidhi sidani.
Galeen waxaa nasiib wanaaga oo farxadna ah in sheekha magaalada Ceegaag, Sheekh Maxamed Caaqil Cawil Xaaj Cali, oo ah imaamka masaajidka Ceegaag, uu arkay laba nin oo kale ah Khadar Cabdi Isxaaq iyo Buraale Cabdi Jaamac Geyd, oo labaduba ay xaqiijiyeen inay arkeen bishii, laba nin oo musalliina oo looga qaateena. Imaamkii hortiisi bay ka caddeeyeen, imaamkiina sidaasuu nagu soo gaarsiiyey. Sidaa darteedna bishii dalkeenna ayaa laga arkay. Mar haddii la arkayna, caawa waxa weyne ciid, waxaana 1dii bisha Shawaal weeye. Sidaa darteed waxaan leenahay dadweynaha guud ahaanba ku noolaada reenreen iyo barkhad iyo wanaag iyo caafimaad. Waxaan leenahay ugu horeyn hambalyada qaaliga ah ugu horreysa waxaan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdullahi Saylici, iyo dhammaan mudanayaasha kala duwan ee hogaaminta dalkan isku haya ee gacanta ku haya. Sidoo kale waxaanu hambalyo u diraynaa guud ahaan muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaana ummadda reer Somaliland ayaanu gaarsiinayna hambalyada ciidda. Waxaanu leenahay kulla caam antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha san ee khayrka qabta ee aynu ku jirnay. Ilaahay subxana wataala kuwa naarta ka xoreeya Allah inaga yeelo. Ilaahay subxana wataala kuwa bishan bisheeda kuwa gaarsiiyo ee Ramadaan iyo ciidba gaarsiiyo Allah inaga yeelo. Dhammaan waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, ayaa shucuubta muslimiinta ugu hambaliyeeyey curashada bisha Shuwaal, sidoo kalena ummadda muslimiinta guud ahaanba ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitri awgeed. Doctor Abiy Axmed Cali oo hambalyadani Ciidulfitri u diraya muslimiinta, gaar ahaan shucuubta kala duwan ee muslimiinta ee dalka Itoobiya, ayaa waxa uu yidhi. Waa kan Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida oo isagu ka hadlaya wararkii ugu dambeeyey.
ለመላው የእስልምና እምነት ተከታዮች እንኳን ለ1441ኛ ዓመተ ሂጅራ ኢድ አልፈጥር በሰላም አደረሳችሁ አደረሰን። ኢድ ሙባረክ። የረመዳን ወር ስጋዊ ፍላጎትን በመንፈሳዊ ጽናት መርታትንና ራስን ማስገዛትን የመማሪያ ወር ነው። ሰው ከምድራዊነቱ ባሻገር ያለውን ሰማያዊ ዓለም በጥቂቱ የሚቀምስበትም ወቅት ነው ይባላል። ብዙዎች ረመዳን ሲገባ በከፍተኛ ደረጃ ደስታ ይሰማቸዋል። በአንጻሩ ሲወጣ ግን ያዝናሉ። ከአንዳች ከፍታ የወረዱ መስሎ ይሰማቸዋል። በተለይ እንደ ዘንድሮ ባለ ወቅት የሚጾም የረመዳን ጾም የመጣውን ወረርሽኝ የማሸነፊያ ትልቁ መሳሪያ ነውና ጾሙ ከአእምሮ የሚጠፋ አይሆንም። ምክንያቱም የጾሙን ወር የተቀበልነውም የምንሸኘውም የኮሮና ወረርሽኝ ከከፈተብን ጦርነት ጋር ፊት ለፊት የተጋጠምንበት በዚህ አስቸጋሪ ወቅት በመሆኑ ነው። ሙስሊሞች ታላቁን ረመዳን ከመስጊድ ሳይለዩ ለማሳለፍ ዓመቱን ሙሉ በጉጉት ይጠብቁታል። ዘንድሮ ግን ይህን ማድረግ አልቻሉም። ብዙዎች ጾሙን ያሳለፉትና ስግደቱን የሰገዱት በየቤታቸው በመሆን ነበር። ይህን ወቅት በትዕግስት፣ በታዛዥነትና በአርቆ አሳቢነት ላሳለፉ ሙስሊም ወንድምና እህቶቼ ምስጋና ለማቅረብ እወዳለሁ። ሕዝባችን ሳይጎዳ ወረርሽኙን እንድናሳልፈው ሲሉ መራር የሆነውን ውሳኔ ያሳለፉትን የሃይማኖት አባቶችና የእነርሱን ትዕዛዝ ያከበሩትን ሙስሊም ወገኖቻችንን የኢትዮጵያ ታሪክ በኩራትና በአድናቆት ሲያስታውሳቸው ይኖራል። የኮሮና ቫይረስ ስርጭትን ለመከላከል የእኛንም የወገኖቻችንም ሕይወት ለመጠበቅ የረመዳን እሴቶች ትሩፋት የላቀ መሆኑን አምነን ነው ጾሙን የጀመርነው። እስከ ኢድ አልፈጥር ዋዜማ የነበሩትን ጊዜያት ብዙዎች ንጽህናቸውን በመጠበቅ፣ ከመጨባበጥ በመቆጠብ፣ አካላዊ ርቀትን በማክበር፣ እርስ በርስ በመተጋገዝ፣ በቤታቸው በመቀመጥና ማህበራዊ አገልግሎቶች ላይ በመሳተፍ የሚቻላቸውን ሁሉ አድርገዋል። ጾሙን በሰላም አሳልፎ ለኢድ ያደረሰን ፈጣሪ የወረርሽኙንም ወቅት አሳልፎ ለመልካሙ ጊዜ እንደሚያደርሰን ሙሉ እምነት አለኝ። ኢድ ሲባልም በየዓመቱ መመላለስ ማለት ነውና ቀጣዩን ኢድ ከኮሮና ወረርሽኝ በጸዳ መልኩ እንደምናከብረው ተስፋ አደርጋለሁ። ኢደል ፈጥር ሙስሊሞች በረመዳን ወሩን ሙሉ ጾመው ሲፈቱ የሚከበር የጾም ፍች በዓል ነው። በዓሉ በውስጡ ታላላቅ ጥበቦችና ዓላማዎችን እንደያዘ የእምነቱ ሊቃውንት ያስተምራሉ። በኢድ ሰላትና በተክቢራ አላህን ከፍ ማድረግና ማመስገን፣ ሃይማኖቱ በሚፈቅደው መንገድ መደሰትና ሌሎችን ማስደሰት፣ ችግረኞችን በመርዳት፣ ማህበረሰባዊ ትስስሮችን በማጠናከር እና የመሳሰሉትን በዓሉ ከሚታወስባቸው ድንቃ ድንቅ ተግባራት መካከል በምሳሌነት ይጠቀሳሉ። በረመዳን ወር ጾመኛን በማስፈጠር ሰደቃ በመስጠት የተጀመረው የመተሳሰብ ጉዞ በኢድ ዋዜማ በዘካተል ፈጥር እንደሚጠናከር ሊቃውንት ይናገራሉ። የዘካተል ፈጥር አካፋዮች ወይም ሰጪዎቹ እና ተቀባዮቹ በተለያየ አንጻር የሚታይ ትርጉም ይሰጠዋል። ዘካተል ፈጥር ከሰጪዎቹ አንጻር ሲታይ የረመዳንን ጾም ሲጾሙ ሰው በመሆናቸው የፈጸሟቸውን ጥቃቅን ስህተቶችና ጉድለቶች እንዲሽርላቸው በማሰብ የሚፈጸም ነው። ከተቀባዮቹ አንጻር ሲታይ ደግሞ ችግረኛ ሙስሊሞች በዓሉን ከቤተሰቦቻቸው ጋር በደስታ እንዲያሳልፉ ለማገዝ የተደነገገ ነው። የኢስላም ሊቃውንት እንደሚያብራሩት ዘካተል ፈጥር ለበዓሉ ጊዜ ከሚመገበው ውጪ ትርፍ ምግብ ባለው ሙስሊም ሁሉ ላይ በግዴታነት ተደንግጓል። ከዚህ ድንጋጌ እንደምንረዳው የዕለት ጉርሱን ሳያገኝ በዓልን የሚያሳልፍ ወገን እያለ በዓልን በበዛ ቅንጦት ማሳለፍ፣ ወገን ዛሬ ተርቦ ሳለ ለነገ ብሎ ማከማቸት ዘካተል ፈጥርን እንዳለማውጣት ተደርጎ ይቆጠራል። ዘካተል ፈጥር ጾም እንዲጾሙ ግዳጅ የሌለባቸውን ሕፃናትና ሌሎች የቤተሰብ አባላት ጭምር አካቶ በእያንዳንዳቸው ብዛት በነፍስ ወከፍ በአንድ ሰው አንድ ቁና ወይም 2.5 ኪሎ ገደማ ያህል ያወጣል። ወይም በአካባቢው በተለምዶ ከሚመገቡት የእህል አይነት ወይም የዚያን ተመን ያህል በገንዘብ ተሰልቶ ይሰጣል። ዘካተል ፈጥር የሚሰጠው የኢድ ማሳለፊያ ላጣ ችግረኛ ሰው ነው። ተቀባዩም በተራው የተቀበለው ዘካ ከበዓሉ ዕለት ፍጆታው የሚተርፍ ከሆነ እርሱም በተራው ለሌሎች ዘካተል ፈጥርን የመስጠት ወይም የማካፈል ግዴታ አለበት። ይህ ልማድ ከእምነታዊ ጸጋው ባለፈ ማህበራዊ ኑሮን በማጠናከር በኩል ለሀገር የሚኖረው ፋይዳ እጅግ የጎላ እንደሆነ ምንም ጥርጥር የለውም። ሌላው የኢድ ውበት ዘመድ ከዘመድ፣ ጎረቤት ከጎረቤት ጋር መጠያየቅ፣ መመራረቅና አቅም በፈቀደ መጠን ደስታን ለመግለጽ ቤት ያፈራውን መቋደስ ነው። አማኙ ስጦታ ይቀያየራል። በተለይ ለበዓሉ ማረድ የማይችሉ ችግረኛ ጎረቤቶች ካሉ ደግሞ እነርሱን በስጦታው ማሰብ ግዴታ ነው። የምንሰጠው ስጦታ አነስተኛ ቢሆንም እንኳ ዋናው እነርሱን ማሰባችን ነው። ቡኻሪና ሙስሊም እንደዘገቡት ነቢዩ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም እንዲህ ሲሉ መክረዋል። እናንተ ሙስሊም ሴቶች ሆይ፣ የፍየል ሸኩናን የሚያህል አነስተኛ ነገር ቢሆንም እንኳ ጎረቤት ለጎረቤት ስጦታ ማበርከትን አትናቁ ብለዋል። ይህን መሰል እስላማዊ እሴቶችን በመጠቀም የኮሮና ወረርሽኝ የከፈተብንን ጦርነት ከመከላከል ጥረታችን ጎን ለጎን እርስ በርስ የመደጋገፍ ባህላችንን አጠናክረን እንቀጥል ለማለት እወዳለሁ። አቅም በፈቀደ መጠን ማዕዳችንን እናጋራ። ችግረኛ ወገኖቻችንን በእውቀት፣ በገንዘብና በቁስ እንደግፍ። አንድነትን የማጠናከር ተግባሮቻችንን ወደ ተቀሩት 11 ወራትም እናዝልቃቸው። ለአንድ ወይም ለ2 ዓመት ብቻ ሳይሆን በዕድሜ ዘመናችን ሁሉ የሚከወን የጽድቅ መንገድ እናደርጋቸው። ነቢዩ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ማዕድ ስለማጋራት ሲያስተምሩ ቡኻሪና ሙስሊም በዘገቡት ሐዲስ ለሁለት ሰዎች የተዘጋጀ ምግብ ለሶስት ሰዎች ይበቃል፣ ለሶስት ሰዎች የተዘጋጀ ምግብ ደግሞ እንዲሁ ለአራት ሰዎች ይበቃል ብለዋል። ይህን የነቢዩን አስተምሮ ብንተገብር በምግብ እጥረት አንድም ሰው ወደ ጎዳና እንደማይወጣ ምንም ጥርጥር የለውም። ኮሮና በዓለም ላይ ብርቱ ክንዱን በማሳረፍ አደጋ እያደረሰ ያለው ሰዎች ራሳቸውን በመቆጣጠር የመከላከያ መንገዶች ላይ ሳይዘናጉ መተግበር ስላልቻሉ ነው። ነቢዩ መሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም በእሳቸው ምልከታ ራሳችንን መቆጣጠር መቻል ታላቅ ቦታ ከተሰጣቸው ተግባራት መካከል አንዱና ዋነኛ ጉዳይ መሆኑን እንዲህ ሲሉ አስተምረዋል። ጀግና ወይም ብርቱ ማለት ሰዎችን ታግሎ የጣለ ሳይሆን በንዴት ጊዜ ራሱን የተቆጣጠረ ሰው ነው ሲሉ ራስን ለመቆጣጠር መቻል ጀግንነትና ብርታት መሆኑን አስተምረዋል። ከኮሮና ወረርሽኝ ጋር የገጠምነውን ትግል በድል የምንወጣው በሽታው የሚተላለፍባቸውን መንገዶች ሁሉ ራሳችንን በመቆጣጠርና በመግራት ከዘጋናቸው ብቻ ነው። የኮሮና በሽታ ለኃያሉ እንኳ ያልተበገረ ክፉ ወረርሽኝ እንደሆነ ሁላችንም አይተናል። ራሳችንን ለሃይማኖት አባቶችና ለጤና ባለሙያዎች ምክር፣ ትዕዛዝ ተገዢ ካደረግን በጾሙ ጊዜ ኢትዮጵያውያን ሙስሊሞች ያሳዩትን ብርታትና ቁርጠኝነት ካስቀጠልነው ኢትዮጵያ ወረርሽኙን በመቋቋም የምትመሰገን ሀገር ትሆናለች። የሚቀጥሉትን የኢድ በዓላት ከአሁኑ በተሻለና የዘንድሮውን ገድል በሚዘክር መንገድ እንደምናከብራቸው ተስፋ አደርጋለሁ። ሙስሊም ኢትዮጵያውያን ከሌሎች እምነቶች ተከታዮች ጋር እያደረጉት ባለው ትብብር፣ ትግግዝና መተሳሰብ ከቀጠልን ወረርሽኙ ለእኛ ለኢትዮጵያውያን መማሪያ እንጂ መማረሪያ እንደማይሆንብን አምናለሁ። በዘመን መቁጠሪያው ምክንያት የጾምና የጸሎት ጊዜ አሁን ቢወጣም እኛ ግን ከጾምና ከጸሎት እንደማንወጣ ተስፋ አለኝ። ከጥሩ ምንጭ የቀዳችውን ውሃ በጀርባዋ አዝላ እንደምትጓዝ እናት በጾም ወቅት ያገኘናቸውን እሴቶች በልባችን ይዘን እንደምንቀጥል አልጠራጠርም። በድጋሚ እንኳን ለ1441ኛ ዓመተ ሂጅራ የረመዳን ወር ጾም ፍች ኢድ አልፈጥር በሰላም አደረሳችሁ አደረሰን። ኢድ ሙባረክ። ኢትዮጵያ በልጆቿ ጥረት ታፍራና ተከብራ ለዘላለም ትኑር። ፈጣሪ ኢትዮጵያና ሕዝቦቿን ይባርክ ያሻግራትም።
Waa kan Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida oo isagu ka hadlaya wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xogaha ay ku xaqiijinayaan arrinkaasi. Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo goordhoweyd abbaaro 12-kii iyo siyaado hadlay ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlayaa arrimahani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taariikhdu waa 22-ka bisha May 2020. Waa habeen ay Sabti soo gashay, Maalin jumcana ay baxday. Maanta oo jumco ahayd Ramadaan waxaan u soomanayn 29, caalamka badankiina sidaasuu ahaa. Caawa muddo haddaan bishii raadinaynay, markii 9kii fiidnimo la joogay oon waxba weynay, macluumaadna soo gaadhgaadhayna aanu xaqiijin weynay, ayaa waxaan iclaaminay in aanaan haynin bishii meel laga arkay, sidaana aan berri oo sabti ah ku dhammaystirayno soonkii bisha Ramadaan, 30 buuxaha aan ku dhammaystirayno, axaddana ay ciid noqon doonto. Sidaasaan iclaaminay 2 sac ka hor. Waxaa ka dambeeyey oon doonaya hadda usoo fadhiisanay in macluumaadka soo kordhay oo muddadaa kadib soo kordhay oo go-aankii hore wax ka bedelay oo muujinaya inay bishii Ramadaan, bishii waxaan dhihi lahaa Shawaal, inay dhalatay, meelo badanna laga arkay dalkan Kenya gudihiisa iyo dibaddiisaba aragtidu waa ka sugnaatay. Markii horena waxaan wax ku salaynay macluumaadkaan haynay ayaan wax ku salaynay. Xilligaa horena go-aankii aan ku bixinay, go-aankii hore macluumaadkii lagu dhisay, macluumaad baa ka dambeeyey, saas daraaddeed waa laga noqday. Go-aankan dambe ayaa wuxuu yahay berri oo sabti ah inay ciid tahay, bisha Meyna ay tahay 23 ayaa ciid ah, Ramadaanna maanta jumca baa ugu dambeysay. Meelaha laga arkay haddii aan wax ka tilmaamo oo aan sugnay, waxaa ka mid ah ilaa saddex meelood oo ka mid a gobolka Coastiga, muxuu ahaayey countiga Kwale County, meel la yidhaahdo Kulanze oo hoos tagta iyadana meel la yidhaahdo Kinango, ilaa afar ruux ayaa laga xaqiijiyey. Toddoba ruux bay ku arkeen, laakiin afar ruux baa laga xaqiijiyo. Nin culimada ka mid oo Sheekh Rajab la yidhaahdo oon saaxiib nahay ayaa ka xaqiijiyey. Iyaga laftooduna waxay yihiin iyo dad lagu kalsoon yahay inay yihiin iyo sheekhaa xaqiijiyey noo soo sheegay. Meesha labaad ee sidoo kale Coastiga la arkay, isla Kwale County ka mid ah, waa meel la yidhaahdo Vigurungani. Vigurungani baa iyadana la yidhahdaa. Iyadana laba ruux baa ka arkay, iyadana waa la xaqiijiyey, sheekhaa isagana soo xaqiijiyey. Wiilasha arkay iyo dadka arkay iyo dadka yaqaanay iyo dhammaan isagaa macluumaadkeedana soo siiyey. Sheekh Rajab oo macluumaadka bixinaya waa nin culimada reer Coast ka mid ah, anigana si gooni aan isu naqaano shakhsiyan. Waxaa ka mid a meelaha laga arkay Kenya gudaheeda, gobolka ama countiga Mandera, magaalada Ramo ayaa iyadana laga arkay oo ka sugnaatay. Nin culimada ka midoo la yidhaahdo Sheekh Axmed oo imaamka masjidka Hidaaya, Madrasat Alfurqaan, masaajidka Hidaayana imaamka ah, madrasadana mudiirka ah, oo yani Raamo isaguna ku nool Ramo, ayaa soo xaqiijiyey inay laba ruux ay magaalada ka arkeen, laba nin iyo haweeney iyo ilmo yar. Saddexdaasba wuu u tegey, wuu ka soo xaqiijiyey, waana dad uu yaqaano siduu noo sheegay, oon balwad lahayn oo ahlu salaad ah oo lagu kalsoon yahay. Magaalada Ramo ee Mandheera iyadana sidaasay uga sugnaatay bishii in caawa laga arkay. Waxaa intaa dheer meelo kale oo naan xaqiijinin baa jira, sida muxuu ahaaye Hola oo kale, warkeedu waana soo gaadhay laakiin waa xaqiijin kari weynay. Dowladaha dariska ah Soomaaliya meelo badan baa laga arkay oo muxuu ahaayey iclaamiyey. Jubbaland keliya taa ilaa dhowr iyo toban ruux la dhaariyey. Gada sidoo kale, sidoo kale Soomaalida gudaheeda meelo kan badan laga soo sheegayaa. Dhanka Soomaaliyadana sidaas weeye. Dhanka kale sidoo kale Itoobiya, khaasatan kililka shanaad, meelo badan baa iyadana laga arkay, ilaa taqriiban lix gobol ayaa laga arkay, gobolka Jarar.
Gobolka Shabeelle, gobolka Liibaan, gobolka Doollo, intaba waa laga xaqiijiyey, oo gobollo kala duwan oo aada u kala fog ah ayaa mid walba laga xaqiijiyey bishii in laga arkay. Sidaas daraaddeed macluumaadka dambe soo kordhay annagoo wax ku dhisayna, waxaan leenahay muslimiinta berri insha Allahu tacaala oo sabti ah waa ciid, bishiina waa sugnaatay, Kenya gudaheedana aragtideeda waa ku sugnaatay, waddamada deriskaana aragtidu waa ka sugnaatay. Ra'yiganagii hore iyo macluumaadkii hore ku dhisnaana sidaasaan kaga noqonnay. Berri marka waa ciidaynaa insha Allahu tacaala. Ciidukum mubaarak wataqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Sidaas iyo ciid wanaagsan iyo hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacdu. Dhammaan daawadayaasha boga ku xiran, waxaan rabaa in lagu hambaliyayo ciidulfitriga oo caawa bishii Shawaal ay bilaabanayso. Soonkeena iyo camalkeena Allah naga aqbalo, cibaadadeena Ilahi subxaanahu wa tacaala kuwii daa'im oo joogtay Allah inaga dhigo. Nafteedii walaalaha waxaan u dardaarmayaa rabbigaan caabudeyna bisha Ramadaan, ciidiiyo kadibna inaan caabudnaa laynaga doonayaa. Ciidda macnaheedu ma aha inay xarguhu ku furan yihiin. Waad aragteen oo takbiir iyo salaad iyo sadaqa iyo zakaatulfitri baa ciiddii lagu bilaabaa. Sadaqadii waa cibaada, takbiirtii waa cibaada, salaadiina waa cibaada. Iyadoo tahay maalin farxadeed, maalin la ciyaara la ogol yahay, maalin lasa ziyaarta ay tahay haddaan duruuf diidaysaa jirin. Laakiin ciyaaraha iyo fasaxa macnaheedu ma aha inuu qofku xuduuddii ka furan yahay, xargihiisuna ay go'an yihiin oo dembigii iyo macaasidii la ogolaaday. Shayaadiintii xirnayd baa la furay, kadib dadaalkoodii bay laba, saddex iyo afar jibaarayaan. Bishaa wixii aynu samaynay bay inay ka daba tagaan isku dayayaan. Marka aynu xaqii ku sugnaano, cibaadadii aynu wadno, dariiqii aynu nafteenu baratay iyo cibaadaadkii aan barnay aynu halkii ka sii wadno. Maalinka ciidda haddii la dhaafana, 6dii maalmood ee Shawaalka ahayd baa bilaabanaysa. 6daa maalmood intaanay bishaa Shawaal dhammaanin baa laga doonayaa qofku inuu soomo. Mar kasta uu khayrka soo dedejiyana way sii fiican tahay. Haddii laakiin uu qaybqaybiyo ama qaybta dambe uu ka dhigana waa la ogol yahay. Qofku isagoo qado lagu leeyahay Shawaalka waa soomi karaa, laakiin waxaa fiican inuu qadaha horreysiiyo, waayo isagaa aakhare la weydiin. Shawaalkuna waa sunna, haddaad ka tagtaan lagu weydiinayn. Cibaadaadkeena Allah aqbalo. Dhammaan waa mahadsantihiin. Ilahi subxana wa tacaala khayrkana marka Allah inagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.